Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa maanta oo Khamiisa waxay ololaheedii caadada ahayd ay ka bilowday xaafadda Riigga Buqleeye ee magaalada Burco. Goobtani oo ahayd goob qashin badan yaalay ayay maanta ololo ballaadhan ka fuliyeen maamulka dowladda hoose ee degmada Burco oo adeegsanaya shaqaalahooda iyo gaadiidkooda. Mayor ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa ugu horraynba ka warbixiyey ololahani nadaafadeed ay maanta ka fulinayaan xaafado ka mid ah magaalada Burco.
Maanta waa maalin Khamiisa, bishu waa 28, waa bishii 10aad 2021. Waxaa goobtan ka socda iyo haddii Ilaahay raalli ka noqdo goobo kaloo noo qorshaysanoo maanta wada aan wada gelayno ololihii ballaadhnaa ee qashingurka ama nadaafadda guud ee magaalada Tanburco ee khamiislaha ahaa ee awalba hore u socday ayaa sidiisii halkiisii laga ambaqaadayaa kana soconaya insha Allahu tacaala. Xaafadda tani waa xaafadaha ugu ballaadhan magaalada. Halkan waxay naga xiga riigii weynaa la odhan jiray Buqleeye. Xagga dhinacana waxay naga xiga dhabarkaygana toggii weynaa ee magaalada Burco. Meelaha ugu qashinka badanle ayay ka mid tahay. Ololihii shaqaalaha dowladda hoose, mas-uuliyiintii dowladda hoose, gaadiidkii dowladda hoose iyo xaafadda tanba ololuhu wuu ka socdaa. Goobo kale oo ballaadhan oo magaalada ka midana wuu ka socdaa. Insha Allahu tacaala waynu la dagaalamaynaa qashinka. Marka haddaan gacanna laga siin, gacma wadajir bay wax ku gooyana shacabka reer Burco iskaayo garab taagin, goobaha la dhigayo ka dayn, wax iyagu waa hal bacaad lagu lisay.
Saaka waxa weeye Khamiista waxaannu taariggaraynay inaannu qashinkii oo gabaabsi ku sii jira inaannu halkan soo taariggarayno goobtan oo ah Riigga Buqleeye xaafaddiisii. Aad iyo aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa shaqaalaha dawladda hoose iyo gaadiidka dawladda hoose iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee heeganka ugu jira inay bulshada Burco u adeegto. Waxaannu bulshada kale u sheegaynaa inay meelaha laamiyada ee shaaraca ee suuqyada ay qashinka ka daayaan. Waxaad arkaysaa goob gaadhigii soo marayey oo qashinkii la soo dhigayo. Haddaba bulshada waxaannu u sheegaynaa haddii laga waantoobi waayo oo bulshaduna maqli weydo, annaguna waxyaaba aanay dee ku diirsan ama ganaax ha noqoto ama xadhig ha noqoto ayaannu kula kacnay. Laakiinse bulshadeeda waa u nasteexaynanaayoo waxaannu isleenahay mar walba bay maqlayaan.
Dhanka kalena qaar ka mida dadka ku nool xaafadahaasi ololaha laga fulinayo ayaa si weyn ugu mahad celiyey maamulka dowladda hoose ololahani nadaafadeed iyo wadda bannaynta ay ka bilaabeen xaafadaha magaalada Burco.
Waxaanu nahay xaafadda Riigga Boqleeye, si wacan baa qashinkii looka nadiifiyey. Xaafadayadana waxaan ku waaninayaa, kula hadlay, aan u sheegayaa in gaadiid baa laynoo soo dirayaa, laga shaqaynayaa, ay gaadiidkaa qashinka la sugaanoo saaraan.
Marka hore horta waxaan wax kale ka caban mayna, waxaanu ka cabanay qashinka, qashinkiina nalaka guursaaka. Dowladda hoose dee sidan u shaqaysay iyo hawsheedana uga mahadcelin. Allah mahad.
Maayirka tahay, hadday maayir ku-xigeenka tahay, hadday xoghayaa tahay, dhammaan waan salaamayaa dowladeeda sharafta badan leh ee ciisiga leh ee maanta naga nadiifisay qashinkii. Aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahayna mahad ayaa iska leh. Maxaan sheegay nimadaa wanaagsanna siiyey. Waxa weeyaan qashinkani wuuna dhibay, in badan buuna dhibay.
Si aada baan ugu mahad celinaynaa sida ay noo soo booqdeen saaka waddadanoo in badan xidhnayd oo kolley ay dee ka shaqeeyaan.
Dowladda hoose ee Burco ayaa khamiis kasta fulisa ololo nadaafadeed oo ay ka fuliso xaafado ka mida magaalada Burco. Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.